Waxaan hambalyo bogaadinu diraynaa badhasaabka cusub ee loo magacaabay Maxamed Jaamac Bookh. Waxaan hambalyo bogaadinu diraynaa badhasaabka cusub ee loo magacaabay Maxamed Jaamac Bookh, oo raggii tacabka geliyey xisbiga Waddani ka mid ahaa. Maanta waa guul baan idhi, hambalyo, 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 ku soo dhowow gobolkaagii, waayo isagoo gobolkiisu loo magacaabay aad baan u hambalyaynaynaa iyo meesha uu tacabka weyn geliyey. Tacabkiisii maanta kuma qadin baan ku, inkastoo innagu wasiir la doonayn inuu ninkaasi wasiir noqdo, laakiin haddana tacabkiisii maanta wuu gaadhay, hamadigiisii wuu gaadhay. Wasiirkuna wuu ku xigi doonaa insha Allah darajada, ilen kolba siyaasadda meelba loo fuulaayo. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa maayirka cusub Axmed Ciise Axmed, maayir cusub xilka gudan kara weeyaan. Allah ku asturo xilka, xil weyn buu qaaday, Allah ku asturo, Allah ku waa nin waana nin firfircoon oo dadka moogtahay waayo araga oo dadka yaqaana oo dadka aqoonna u leh. Labadaba Allah ku guuleeyey xilka loo dhiibay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.